Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Isku soo noqod wanaagsan. Ibni Aadan iswaaye arrin baa kala geysay insha Allah. Waxaan leeyahay barnaamijkii sidiisa ayuu usii socon doonaa insha Allah. Intii aan kala maqnayn ama aan kala irdhoonana ka raali ahaadaan leeyahay, cibaadada lagu jiro iyo soonka bisha barakeysneed. Waxaan rabaa barnaamijka fiidnimada inaan kusoo qaato walaal ka mid a barbaarta gaashaaman, walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ku sugan wadanka Jarmalka. Waxaan isticmaalu yiri lix xabo saliidda New Hair Lotion ayaa isticmaalu yiri iyo dermalka. Walaalkan dermarollka, walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Waxaa kaloo ku daawan doontaa arrin aan kaga hadlayo saliidda New Hair Lotion, arrin aan kaga hadlayo saliidda New Hair Lotion. La soco barnaamijkoo dhamay. Salaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liiban Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan, galabnimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Mar walba barnaamijka sidiisa kusii socon doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan ku leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak meel walbaa dunida ka joogto. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ka raaligelinayaa walaalaha qaarkood oo WhatsAppka fariimo igala soo wadaagay ama commentiga intii lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan aan usoo jawaabi waaya. Insha Allah hadda kadib waa kuusoo jawaabi doonaa. Fadlan adigoo isoo wicin ama isoo garaacin, ii reeb wixii fariin ah, cod ama qoraal ahaan igu reeb, waana kaaga soo jawaabaya insha Allah bidnillahi kariim sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa barnaamijka intaan u gudagelin, saa hore kugu sheegi jiray, hadday tahay markii kugu wareysa soo booqata channelka Bidaar Caawiye TV, waxaa sheekh xusmada kaaga codsanayaa subscribe-ka inaan ga baqiilin iyo like-ga. Haddaa hore subscribe noo siisana, like-ga hanaga baqiilin. Haddaa hore subscribe noo siisana, like-ga hanaga baqiilin. Arrin waxaan rabaa ku saabsan saliidda midda originalka ah, New Hair Lotionka, midda originalka iyo midda originalka ahayn inaan kaga hadlo barnaamijka. Midda originalka ah oo saxda ah aan kuu soo ogaaday, midda dadka qaarkood intay timii usoo baxeen timii dad u daadanayo, insha Allah intaa waa kaga hadli doonaa. Waxaan rabaa intaan u gudagelin barnaamijka, walaalaha da-dooda udhexeyso 16 ilaa 26 waxyaalaha qaarkood inay ka digtoonaadaan. Waxyaalaha udhexeyso walaalaha udhexeyso da-dooda 16 ilaa 26 inay ka digtoonaadaan gelka, hair foodka, jilcisada, colorka iyo madoobeysada. Gelka, jilcisada, hair foodka, colorka, madoobeysada. Fadlan intaa ka ordi kartid ka orod. Fadlan intaa ka ordi kartid ka orod. Waxyaala badan ay madaxaaga u geysanayaan. Haddaad da'yar tahay, ku ekow hal saliid inaad isticmaasho. Waxaan rabaa inaan kula wadaago kale kaniiniyaashan, kaniinigan biotinka asoo 5000 oo miligrama jiro. Hadda kan aniga isticmaal 1000 miligram waaye. Kanoo kale sidoo kale waa asagana asoo 5000 oo miligrama jiro, 3000 oo miligram soo jiro. Kanoo kale sidoo kale insha Allah hadba kaa helaysid intaba isticmaal. Kaniiniyaasha waa muhiim qofka hadba intuu helayo. Haddii aa helaysidna kalluunka caadiga ama haddaad helin kaniiniyaashan qofku helayn oo kale, naalada ama ukunta saa u taqaana ama beedka, kalluunka caadiga iyo intaa isticmaal insha Allah bidnillahi karim. Mar walba waa ku xiranta qofka. Hadday timo kaa daadanayaan ama haddaa bidaar leedahay, haddaa lahayn, mar walbo isku day inaad fitamiinadaada dhisto. Mar walba isku day in aad fitamiinadaada fadlan dhisto. Mar walba barnaamijka waa kusoo qaataa. Waxaan rabaa walaalaha qaarkood inaan la wadaago saliidda New Hair Lotionka dhowr noocay yeelatay. Hadda ka hoosoo qabo caagan, saliidda caaga ay ku jirto oo number two ku qoran yahay aan kula soo wadaago. Saliidda caaga number two halkaa markay kaga qoran tahay, halkaas markay kaga qoran tahay, diilintan fiiriya, diilinta dheer, diilinta dheer oo meeshan kala barto, calaamad dayla inta kaga qoran, intana calaamad dayla kaga qoran. Labada dhinac calaamad dayla dhinacan kaga qoran, dhinacaana calaamad dayl ayaa kaga qoran. Mar walba ogow, ayadoo number two ay tahay ayaa waxaa ku qoran, markaa saa u fiiriso, calaamad yaroo sag oo dayla. Marka calaamada dayla ama saas ah, calaamadaas marna way yar tahay, marna way weyn tahay. Calaamadan dheer, calaamad kaloo saasoo sidii deylka oo kale ah ku qoran, marna way gaaban tahay, marna way dheer tahay. Fadlan raadsa marka calaamada dayla midda weyn, calaamada deylka ah midda weyn ka raadso. Fadlan calaamada deylka ah midda weyn ka raadso. Mar walbaan kula wadaagayaa number two ayadoo ku qoran tahay ay waxay kala dheeryihiin calaamada deyla, calaamada deylka ah ama deylka saa ama sidii bishoo kale, bisha markay dhalato kale seetoo kale ay calaamadaas tahay. Number two way ku qoran tahay calaamadaas deelka ah mid weyn raadso. Midna way yartahay deelkeeda, midna wuu yaryahay. Fadlan marka midka deelkeeda uu weyn yahay raadso. Walaalaha qaarkood oo su-aalaha isoo weydiiyey, timihii iisoo baxa ayaa gogo-aayo ama saliidda New Hair Lotion qaarkood way ii shaqeyn weysay. Ilaahay dadka biniaadanka isku mid kamuu dhigin. Ilaahay dadka biniaadanka isku mid kamuu dhigin. Qofna si fiican ayay ugu shaqeysa. Tani waxaan ka mid ahay dadka timihii intay usoo baxeen misna daadasho ku arkay. Aniga Liibaan Bidaar Caawiye, dadka timihii intay usoo baxeen si qurux ugu soo baxeen misna daadasho ku arkay. Dadka qaarkoodna intay usoo baxaan oo si beel ugu soo baxaan timihii ayna ka daadanayn. Dadka qaarkoodna intay usoo baxaan timihii ee si fiican ugu soo bixiso ee qurux noqdaan, hal xaba ka daadanayn. Wallahi is leedahay.
Warniyo ninkan muxuu sameeyey? Marka qofka fitamiinada jir ahaanta jirkiisa ku jiro ayay ku xiran tahay. Qofka fitamiinada jir ahaan jirkiisa ku jiro ayuu la janqaadaa sideedaba. Tan inay timo soo saareyso liskuma haysto, shir kuma jiro, laakiin waxaa laisku haystaa timihii ay soo saartay ma sii jirayaan, timihii ay soo saartay baashaan ma sii jirayaan ayaa laisku haystaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, niyo timihii way noo soo baxeen. Hadda yar ani magaalada la degan, la degan laba wiil, timihii oo soo baxeen, si tale ugu soo baxeen, maasha Allah. Saliidda way yareeyeen, waxay ku dhex daraan, say ii sheegeen hadda, saliido kale oo caadiga organiga ayaan isticmaalnaa ay dheheen. Saliidaha organiga caadiga isticmaalnaa. Markaan tan isticmaalno, muddo hal sax ka bacdi ayaa tan isticmaalnaa. Saliidaha organiga caadiga, qumba ha noqoto, saliid macsaro may noqoto, saliid ololiifo may noqoto, saliid alaala saliidda qofka helaya oo organiga oo kiimika aan lahayn ayaa isticmaalnaa ay dheheen. Timihiina kama daadan. Qof dadka qaarkoodna waxaa waaye timihii waa usoo saartay, kabacdi wuxuu ku arkaya markuu timaha masaajiyanayo kale. Hadda ka horna waan kuu sheegay, si tartiiba u masaajiyay, xooga u masaajiyeen. Markaa masaajiyeenno gacanta inay soo raacayeen dadaa ku dhahaya, dad waxay ku leeyihiin niyo wallahi waa insha Allah bidnillahi kariim. Wixii adiga faahfaahina waa nala soo wadaagi doonaa, ama wixii aan ku arko ama waxaa ku arkaan idinkana fadlan ila soo wadaago. Aan kula wadaago walaal kamid barta Gaashaaman oo ku sugan waddanka Jarmalka oo ila soo wadaago guul qurux badan. Walaalkan before intuu saliidda bilaabay Neo Hair Lotion saan ayuu ahaa. Walaalkan before saan ayuu ahaa. Waxaan isticmaaluu yiri shan xabo aan isticmaaluu yiri saliidda Neo Hair Lotion, shan xabo ayaan isticmaalay. Derma rollerka ii dheer ayuu yiri, garfeedha. Shan xabo oo saliidda Neo Hair Lotion ayaa isticmaalay. Derma rollerka iyo garfeedha ayaa ii dheer ayuu yiri. Garfeedha ama shalada saa u taqaano iyo derma rollerka ayaa ii dheer ayuu yiri. Maasha Allah, eber ayaan kasoo bilaabay, isbedel fiicanna waa hayaa uu yiri. Eber ayaan kasoo bilaabay, isbedel fiicanna waa hayaa uu yiri. Wuxuu yiri la wadaag barbaarta Gaashaaman meel walbay dunida ka joogto. Wuxuuna yiri ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Walaalkan wuxuu yiri shan xabo ayaan isticmaalay, tii lixaad ayaan hadda furan rabaa ayuu yiri. Shan xabo ayaan isticmaalay. Waxaana ku dhiirigelinaya dhalinyaradu yiri inay ka caajisin uu yiri. Bilowga hore markaan bilaabaya saliidda Neo Hair Lotion, labadii ugu horreysay markaan isticmaalo yiri waa ka caajisay. Labadii xabo ugu horreysay markaan isticmaalay waan ka caajisay. Waxaan ku noqday googooyin baan ku noqday yiri. Kadib baa toos u bilaabuu yiri. Kadib ayaan toos u bilaabuu yiri markaan arkay. Laakiin marka hore waa ka caajisuu yiri oo waxaa iga dhadhacsaneed iima shaqeynayso, laakiin hadda waa ii shaqaysuu yiri, maasha Allah. Walaalkan before waa soo aragtay, walaalkan after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Walaalkan after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Jarmalka ayuu ku sugan yahay. Guul wacan ayaan leenahay, dadaalaa wuu gaaraa insha Allah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago mar walbo kiniiniyada. Intuu barnaamijka waa ku arki doontaa kiniiniyada fitamiinada, sawiradooda waa ku arki doontaa, kuwo cusub, kuwo hore, kuwo hadda lala soo wadaagay, insha Allah waa ku arki doontaa barnaamijka. Waxaan aad iiga raaligelinayaa walaalaha qaarkood oo sawiradooda ila soo wadaagay oo barnaamij ka sugaayey inta Ramadaanka lagu jiray aan waxna soo gelin. Insha Allah ka raalli ahaada 1001 jeer. Mar walbana waxaan iiga raaligelinayaa walaalaha qaarkood oo WhatsAppka fariimaha iiga soo diray, WhatsAppka ama commentiga ama Facebooka pagekan ku leenahay Bidaar Caawiye TV. Raalli ahaada, ka raalli ahaada. Fadlan nasoo booqo pagekan ku leenahay Bidaar Caawiye TV oo like noo saar. Page ayaan ku leenahay wixii warbixina xataa qoraalaha iga soo diri kartaa insha Allah bidnillahi kariim. Instagramka waa ku leenahay Bidaar Caawiye TV, Snapchatka waa ku leenahay, inta waa ku leenahay. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ku dhahayo fiidnimada ku wacnaato, kulla caam wa antum bilkhayr insha Allah. Adoo soo garaacina fariinta iyo wixii fariina waan kaga soo jawaabayaa sida ugu dhaqsiyaa badan insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan ku leeyahay fiidnimada iyo galabnimada hani wacnaato, kulla caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.